Innaga oo doonayna inaynu waajahno aragti cusub oo ururka Barwaaqo uu doonayo inuu kaga iibiyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland, taasoo ah in aynu, maxaan ku idhaahdaa, siyaasad cusub kusoo kordhinay axsaabta qaranka ee muddada ay Somaliland jirtay ka jiray dalka. Waxaynu haysanaa waxaynu ku qancinno dadka axraarta ah ee xorta ah ee codkooda xorta u ah, aan cid u xidhnayn. Intaasaynu wax ka doonaynaa, reer xitaa waxba kama rabno.
Iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay halkan oo ah hoteelka Sow ee magaalada Boorama uu shir uga socday urur siyaasadeedka Barwaaqo, shirkaasi oo ahaa shir weyne aan caadi ahayn, islamarkaasina lagu dooranayey hogaanka sare urur siyaasadeedka Barwaaqo, islamarkaasina uu wareejinayay guddoomiyihii hore ururkaasi, ayaa maanta waxaa si rasmiya usoo gabagaboobay shirkaasi.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Saxaafadda qaaliga halkan joogta ama saxaafadda madaxa bannaan, waan u mahadnaqayaa inaad nagala soo qayb gasheen maalintii labaad gabagabadii shirka. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida aad usoo daadahayseen, aada u baahinayseen joogtada ahayd iyo kuwii live-ka ahaaba intuu shirku socday. Waxaan maanta doonaynaa, annagoo halkan ku wada joogna dhammaan madaxda xisbiga, inaanu officially ama si saxa usoo gudbinno in aanu halkan kusoo gabagabaynay shirkii inoo socday labada maalmood, 8-da bisha iyo 9-ka bisha. Walilaahi alxamdu walmanna, si fiican buu inoogu soo dhammaaday shirkaasu, guul buu inoogu soo dhammaaday. Shirkaasu wuxuu ahaa shir aada iyo aada muhiim u ah ururka Barwaaqo oo transition ku jira, inuu maaragtay hoggaankiisii transition cusub galo, in la doorto, maxaan ku idhahdaa, hogaamiyaal cusub, hoggaan cusub, madax cusub. Waxaanu halkan ku joognaa dhammaan intii uu sharciyan shirku aqbalay halkan, intii lagu doortay, intan ayuun baana, maxaan ku idhahdaa, halkaa ka soo baxday. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii ama ergadii shirka ka kala timi gobollada dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawl cusub, hawl culus oo inoo taalla, waa cusub oo Somaliland u baryey, innaga oo doonayna inaynu waajahno aragti cusub oo ururka Barwaaqo uu doonayo inuu kaga iibiyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland, taasoo ah in aynu, maxaan ku idhaahdaa, siyaasad cusub kusoo kordhinay axsaabta qaranka ee muddada ay Somaliland jirtay ka jiray dalka. Waxay u tahay guul lama ilaawaana ama taariikhi ah guddoomiyaha ururka Gaboose ee hore uu ku wareejiyey ururka guddoomiyenimadiisii sida sharcigaana lagu doortay, in ay u tahay iyagana achievement ama wax cusub oo usoo kordhay, wax laga iibin karo Somaliland laftigeeda, wax Somalilanta inta sharciga doonaysa, inta Somaliland quruxdeeda doonaysa ay codka siiyaan ururka Barwaaqo, oo ah markii koowaad ee, maxaan ku rahdaa, guddoomiye cusub oo kasoo horjeeda, kasoo jeeda gobollada darafyada uu ka noqdo, Cali oo xaggayga dambe taagan. Marka waxaan leeyahay waxaynu haysanaa meel aynu ka duullo, waxaynu haysanaa waxaynu ku qancinno dadka axraarta ah ee xorta ah ee codkooda xorta u ah, aan cid u xidhnayn. Intaasaynu wax ka doonaynaa. Reer xitaa waxba kama rabno. Reerka dee waxa wanaagsan, tacaawanuu cala albiri wataqwa ayaa Ilaahay yidhi, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka waxaynu isku kaashaynaysanaa wanaagga quruxda Somaliland, inaynu maaragtay ka iibino dadka wan wanaagsan ee aaraadoodu ay furan tahay, ee aqoon-yahanka, ee dhallinyarada ah, ee hadday xumaadaan ka xumaanayaan. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana aan ku soo xiray shirkii halkaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana mar kale u mahad celinayaa, hambalyo madaxda cusub ee loo doortay urur siyaasadeedka Barwaaqo.